Wakti raggaa lagu kala hufo, wakti raggaa lagu kala shaandheeyo, wakti raggaa xaaladooda lagu darso oo loo qorsheeyo in meel kale loo qaado bay mudan yihiin. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, walaalayaal, inaa wakti siisanaa mudan. Qodobka labaad, magaaladeennii 80% dadka Boorama degani waxay ahaayeen dad garab rarataa, dad waxay ahaayeen maalintii waxay soo shaqaystaan habeenkii cuna bay ahaayeen. Shaqadii oo dhan way xidhan tahay. Hooyooyinkeen, ciyaalkeennii, faamiliyadeennii waxay mudan yihiin iyaguna guryaha dhexdooday gaajo ku baktiyayaane. Xorriyadda iyo ragannimada aad muujiseen yaanay keenin inay nimadeenni iyo carruurteennu gaajoodaan. Ee waxaan idin leenahay, walaalayaal, waddada fura, taladana dadka midakarkaa u oggolaada. Oo waad ogtihiinoo tusaalahan soo qaadanaya, dhibaatadan oo kale waxaa ka dhacday magaalada Laascaanood la yidhaahdo. Idinku waad qorya ma haysataan, waad faramadhantihiine. Inan kasti qori buu haystay, haddana raggaa qoriga haystay rag baa maamulayo. Markay yidhahdaan digtoonow, digtoonaanayay. Hareerahay magaalooyin markii la yidhi magaalada fura, 33-kii nina loo saaray baa u talinayey, iyagaa maamulayoo dhaawaca dirayey, iyagaa maad aragtay dhaqaalaha ururinayey, iyagaa guddiga samaynayey. Waxay u saamaxeen dadkoogii inay tashan karaan. Ka warrama haddaad dadkiinni aad aamini weydaan, haddii salaadiintiinni aad aamini weydaan, ka warrama haddii cid idiin talisaba aad diidaan? Sow majiheen iyo madaxeen iska hor iyo daba iman maayo. Waxaan tusaale idiisu siinayaa guddoomiyaha iyaga aqalkayaga wakiilada Faratoon ayay jamaahiirtu qabatay, dhallinyaradiis baa qabatay, way soo kaxeeyeen. Waxay yidhahdeen, waa ninkan yaana nagu dilna, kaxeeyo halkaa gey bay yidhahdeen. Mas-uuliyaddaa sidaas waxaa laga yaabaa qof aad ka cabanaysaan baad arkaysaan, laakiin mas-uuliyaddu waxay idin faraysaa dhallinyaro. Generation C baan la hadlaya, ragga dhallinyarada ee xoogga ee midakarka ee xiniyaha iyo sharaftalaan la hadlaya. Dee u ogolaada dalka inaad saas samaysaanoo muddo kooban in go'aan lagu gaadho, in wixii dhibta kale laga xisaabtamo, in halka looga guurayo looga dhaqaaqo. Wakti siiya salaadiinta dhaqanka iyo midakarkan leh. Waxaan ku soo koobayaa dhallinyarada waxaan la hadlayaa qoryaha qaadatay Gadabuus ka soo jeeda. Walaalayaal, dee waxay dareenka idinku dhaliyey inaad qoriga qaadataan waa laynagu khasbay. Qoriga inaad gurigiis ka soo saartaan waa laynagu khasbay. Waxaan idin leenahay idinkana, war magaalada halkaad ka joogtaan ka jooga, si raggiinna meelaha koonaha joogaana waa mahadsantihiin, si laydiin diiwaangeliyo, si laydiin waxaad cuntaan laydinku keeno. Idinkana waxaan idinka codsan inaad wakti ogolaataan oo dadkiina fursad siisaan. Waxaanan ku soo gabagabaynayaa, inamadeenna halkaa ku dhintay aas qaran bay mudan yihiin iyaguna. Si aynu aas qaran iyo maamuus ugu samayno, iyagana maad aragtay aynu wakti siino. Salaadiinta dhaqanka, hudheelada ha la furo, waddooyinka ha la furo, cusbitaalladu ha isku socdaan, bakhaaradii ha shaqeeyaan fura oo sariibadii ha shaqeeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.